Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muddo dheer ayaa waxaa mataqaanaa aan maqlaynay Fahad Yaasiina i wata, Farmaajo i wata, ani musharaxaan ahay senator aqalka sare, waxaan ahay musharax golaha shacabka, Fahada i wata, ha ka leexdo, Fahada wata, hebel hebel, ha banaanka waani kursigayga, ha madaxweynaha maamul goboleedkaas igama hor imaan kara aniga. Ha oo hebel hebela khatar waayo, hebel hebel. Maxaa dhacay? Hebel muxuu khatar u yahay? Fahadaa wata kursiga isagoo u xiran yahay golaha shacabka ee senatarka. Hadda raggii oo dhahaya Fahada ay wata sheekay keeneenba, ima wato, ima wato, maya, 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 adoo taqaano shalay ku faanayo hadda soco warya adiga, warya, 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 warya adiga, adiga kii xunkaa soo matid Farmaajo Fahad iyo ay wateen oo u shaqeyna. Maya, maya, laa ilaaha illa Allah. War kuwaas waa siraya, kuwaas finkooda waa gubtay. Ima wato, ima wato, aniga nin waxaan ahay isbeddelka aaminsan ay ku leeyihiin. Waa kuwii shalay, raggii iyo dumarka shalay Fahada ay wata. Bal Cusmaan Dubbe maanta wareesta. Shalay muxuu dhahay mataqaanaa? Gabarh baan Burco ka keenay, gabadhii baan guursaday, Fahad iyo Farmaajaan ka soo gaday, Suuriya Ilkacas kursigeeda mid baan siinaynaa, anigana hebel hebel baan ka qaadanayaa, nin Axmed Faarax oo laandheeraha nahay. Hadda anigu qof kale madaxweynaha wax kama maqlay Fahad. Maanta bal weydii Mahdi Guuleed iyo Cusmaan Dubbe iyo maanta hala soo weydiiyo oo hala yidhaahdo, waryaa idin wata? Ma annaga rag irir aan nahay, maxaa annaga nacadibe suu faqash nagu wada karaa ay ku leeyihiin. Marka sheekadii Fahda ay wata, Fahad ha hebel Fahdaa wata, Jawhara ku geeriyootay filimkaas, Jawhara ku gubtay, khalaas. Ya waxay yidhaahdeen naftaa haysa nimanka moogta. Boostadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay noqdeen boostiyadii oo Cali Daacuun iyo Duqbilow iyo Dabcasir iyo Calijeeb ku jiray noqdeen. War dowle maxaa le warqaduu ku yaal, war dowle SNTV iyo waxaa laga faafiyaa meesha la yidhaahdo Radio Muqdisho iyo Sona. Isaga wixiisa waxay noqdeen wiifto iska soo dhacaysa oo meel lagu faafiyo ay jirno, waxba dhaamin boostay ay soo qoraan Cali Daacuun iyo Calijeebku jire iyo Duqbilow iyo Dabcasiroo kale noqdeen odagii. Sheekadii ahayd aniga Farmaaja i watana iyo Fahada i wata milkiilaha waxaa soo bedelay Fahad boqor ha kaa dhigo. Rag baa ooyey Jawhar ilinta. Waxay noqotay waxaa la yidhi i arkaay, i arkaay, i arkaay. Waxaa ku xigtaa la yidhi iqariyaay, iqariyaay, iqariyaay. Ma waxaas lahaa Jiis Mariixana maanta eraboorka Boqosho inuu ka dhoofo loo diidaa? Ma is lahaa? Ma waxaa is lahaa Fahad Yaasiina lagu arkayaa soo iska luglugaynayo Istanbul? Ma waxaa is lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isoo Villa Soomaaliya ku dhex jiraa loo diidayaa wasaaradda warfaafinta inuu warkiisa ka baxo? Miyaa is lahaa? Isma lahayn waxaasoo dhan. Ma waxaa is lahaa ninkii CBB da dhan haystay ayaa waxay ku soo aruurtay taageeradiisii Calijeeb ku jiray iyo Dabcasir iyo Cali Daacuun iyo Duqbilow, afartaasoo ka hayaa tol iyo qaraabo taageero dhanba afaroo ka hayaa? Ma is lahaa? Isma lahayn. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiis alcadiim. War sharafa dhimata nimanyahow, wax laga sheekeeyaa ma leh, wax laga sheekeeyaa ma laha. Baashu waa iska adduunyo. Ma waxaan is lahaa intaan joogo adduunyada islaanta Khadiijo Maxamed Diiriye libaax laba maaha hoodaa la tanaasul badane ayaa dhihi doonto, soo dhawow, soo dhawow, libaax laba maaha, soo dhawow Bashiir Goobe, roob ka roob baa noo da-ay, ra-iisul wasaare roob la hortii, roob ma di'in, ma di'in, ma di'in, ma di'in, ma di'in. Saynta saa u ruuxaysaa dhu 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 dhu. Farmaajo ku adkaynay Khadiijo Maxamed Diiriye miyaa islahaa tanaasul badan naagta u bixis? Isma lahayn. Calaa xaal nimanku naftaa haysa. Markaan si dhiib beli u hadalno, nimankii naftaa haysa xalay markii uu soo baxay Muuse Suudi Yalaxow, Ay waxay soo saareen, haa, dowladda doorasho qaban maysa, Farmaajo hayga hartay, Fahad Yaasiin ma rabaan doorasho dhexdhexaada, haa, waxbay faragelin doontaan, ha naga harto. Hadda moogta iyaga cid kale ma qabaan. Moogta Calijeebku jira waagi hore tiim baa loo sameeyey, rag maskax lala shaqayn jiray, dadkaas dacyadaha loo dhiibi jiray, asaga wax ma qori jirin. Hadda waxay danta qasabtay isagoo sheeganaya guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee siyaasadda iyo amniga inuu boostayadii Cali Daacuun iyo Dabcasir soo qoro iyo Duqbilow iyay ku qasabto. Marka markii xalay ayay yidhaahdeen aan group samayno, aan nafis gelino, haye nafis geliya, social media waa noogala adkaada, nafis gelino, haye waxaad faafisaan madaxweyne Farmaajo ma rabo doorasho dhexdhexaada, ma rabo, ha naga harto, soo faafiya hadda, dhaqsada, hala dhaqsado. Ha markaas soo qoreen, waa kaa Jowhar doorasho cadaalada ka dhacday. Aawa dadka dhihi jiray Farmaajo dhex Farmaajo mataqaanaa doorasho xora ma rabo, doorashadu faragelina Farmaajo, qof dadka dhihi jira aawen? Oo Farmaajo maxuu faragelin karaa? Farmaajo guriga Habar Khadiijo iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta yaa laga haystaa oo isu jiraan dhowr tillaabo. Waa tahli kari la'yahay hoos inuu yidhaahdo maxaa aan laga saaray, miganuu ka yahay meeshii sirta ku jiraa, Amisom ku waardiyeysan, Ugandesa ku waardiyey. Farmaajo gacan dheer ah wuxuu ka qaban karaa? Ma Jowhar wax ka qaban karaa Farmaajo? Ma Muuse Suudiye laxoo laandheeraahoo Jowhar jooga oo nin Hawiye ah oo Heraaba oo Mudulood Cismaana oo Abgaal ah oo Ilaahay kuma sabadiiday Wacbuudhana oo Daa'uuda oo laandheere ah oo halkaas jooga, miyuu nin Cismaan Dubbo uu ku haysto wasaaradda warfaafinta oo la diiday in warkiis laga faafiyo miyaa gaari karaya Jowhar? Muxuu dhexdhexaad tabar baa uru sheegtay nafta hayse. Waa nimay nafta hayso, ciyaarta laga daayanayo. Ilaa hadda nim ay nafta hayso ayaad nooga sheekaynaysaa leedihiin. Haa, xaggay ka dhacday? Islaantii xitaa way tagtay. Aawo islaantii tanaasul badane, islaantii dhihi jirtay tanaasul badane Farmaajo, islaantii dhihi jirtay aawo Khadiijo Maxamed Deeri, ma aragteen? Balbaafiya, ogeysiis geliya, toloo dhan bay dadoo dhan bayaad ka haysaan. Cali Daacuun, Cali Jeebku jire, Duqbilow, Dabcasir, mid shaneeya ma haysaan? Hal qofoo soo shaneeya ma haysaan? Xaggee dadka aadeen? Soomaalidu waa sidaas. Soomaalidu markay maqaayadda kuu shidan tahana waa kula shidanayaan, kugu daaranayaan. Markay arkaan inuu gabalkaagu dhacana waa kaa yaacayaan. Hodhodhodhodho ayaa ku yidhi goormeen isbarannay, ewelba maxaad ahayd? Yaa ma weligeeya islahay anigu Khadiijo Maxamed yidhi ayaa Farmaajo dhihi doonto? Ma waxaan islahaa weligay Cismaan Dubbaa saa u dhaqmi doono? Miyaa islahaa? Deetana waxay ka markhaati tahay ilma adeerayaalo, dadkaanu maqaayadda markay kuu shidantahan waa kula shidanayaan, markay kugu dan gaaraanna kuma yaqaanaan. Laakiin xanuunka jiraa idin sheegayaa. Farmaajo iyo saaxiibadii xanuunka hayaan idin sheegayaa. Farmaajo iyo saaxiibadii beenba iyo dacaayad iyo barbagaando ayay wax ku noqdeen. Barakacyaa la soo bixiya, been la dhoodhoobo, istraatiijiyada la sameeyey ayuu madaxweyne ku noqdeen. Waa ku caanamaaleen. Dee waa las fahmo dadku moogta dadku 4 sano ka badan dabaal sima noqon karaan. Hadda waxaa laysku haystaa dabaal maxaa u noqon weysa Rooblow iyo ma noqon kara dabaal. Waxaa dhacay waa aragteen. Maanta taliskii nabad sugidda iyo sirdoon gobolka Banaadir Muxudiin Warbacaa loo soo magacaabay. Waa nin waceeslaah oo Abgaal Ismaano Hollandheere ah. Bal yaasiifani caanah ka dhabo. Taliska booliiska nin kaloo Saleebaan unbaa loo soo magacaabay isagana. Farxaan Qaroole Xijaar lile magacaab wuu soo magacaabaa, isagana meeshuu ka qaadaa. Haye, caana maxaa ka dhamo? Haye, maxaa imaanaya markaa? Waxaa imaanaya bal halay sheego. Haye, haddeertaano isaga wuxuu yaqaanaa kaliya Farmaajo mataqaanaa. Shanta bisha warqad buu soo saaray, waa anfici weyse, waa shaqay weyse. 8da bisha warqad buu soo saaray, way anfici weyse. 13-kii bishana warqad kale soo saaray. Shantii bisha wuxuu soo saaray inuu shaqada sii wato Fahad Yaasiin oo xilka qaadista Farmaajo waxba ka jirin, xilka qaadista Rooble ku sameeyey Fahad aysan waxba ka jirin, sidaa darteedna uu sii ahaan doono hogaanka NISA, shaqadiisana uu sii wadan doono.
Iyadoo la farayo oo ay ka soo baxday Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saasa ku qoray. 8-dii bishana waa u ahaan weyso, wuxuu soo saaray: waxaan u magacaabay taliyaha, la taliyaha amniga qaranka yaan Fahad Yaasiin u magacaabay, waxaan faray Yaasiin Farayaan ka dhigay taliyihii NISA. Waa u ahaan weyse. Haddana wuxuu soo saaray haddana warqad, isla warqadaas wuxuu ku leeyahay: waxaan isugu yeeray mataqaanaa guddiga amniga qaranka oo waxaa Fahad Yaasiin laga rabaa inuu 18-ka bisha lasoo hor yimaado amniga qaranka, warbixin ku saabsan uu jeediyo Ikraan Tahliil iyo xaaladeeda dhabta ah iyo meeshay ku dambeysay. Haddana waa ahaan weyse. Hadda wuxuu soo saaray warqad, wuxuu leeyahay Farmaajo waxaan magacaabay guddi baaris ku sameeya kiiska. Aawad kii amniga hadda aada soo waxaysay? Aawe kii? Aawo 13-kii soo saaray. Waxaa weeye haddana waxaan amray oo aan magacaabay guddi. Haddana tii waa u ahaan la'da, hadda tii si ahaan la'da. Hay, isagaa isburinayo, futada xabad isaga wadaa, bash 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 bash. Ha, isagaa futada xabad isaga wado. Hay, bal ka sheekeeya adduunka doonkaas. Waaba nin yaabla ninku. Marka calaaya xaal, bahashu jab xun baa ka dhacay meeshaan. Cali Jeebku jiro Khadiijo Maxamed Diiriye haysan, Cali Jeebku jiro oon haysanin Cismaan Dubbe, Cali Jeebku jiro oo aan haysan CBB dii la shaqayn jirtay. Danta waxay ku qasabtay inuu asaga Facebook soo caytamo, soo sheeganayo waaye. Asoo hadda aan waxba ahayn, waxba dadka wax u dhiibi jiray asaga, wax dadka sooma caayi jirin oo kama caytami jirin Facebooka, caayadu dadku soo dhiibi jiray. Hadda isagii oo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ku magacaaban ayuu caytamaya oo soo fadhiistay. Shaqadii CBB isagaa haya. Marka adigu markay bishaan dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha Oktoobar 25-keeda, waxaa arki doontaa ragga CBB ugu caansanaa iyo gabdhihii ugu caansanaa oo Farmaajiya Calijeeb ku jiray iyo Fahad Yaasiin caayaya. Oo maxaa dhacaa la yidhi? Dee mushaar ma leh, waxbana dhaqaale ma jiro, albaab kasta waa la xiray. Maalin dhowta 200,000 uu soo diray Fahad Yaasiin oo jooga Turkiga, lacag 200 oo soo diray uu leeyahay ciidanka jooga Habarqadiijo ee NISA ha isku sii dabaraana, waa xalaa imaan doonay, anaa imaanaya. Asagana waa ogyahay hadduu yimaado Sheelamoorto inuu aadayo, ma imaanayo. Naftaa haysa nafta. Guryo ayuu wuxuu ka dhisanayaa real estate Ankara, guryahaasuu ganacsi isu bedelaya oo ka shaqaysanaya. Marka Daahir Cali wuxuu leeyahay: ma baahdaan cido u baahan boqorka boqortooyadiisa, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha umraxda ciyaarsiiso, ha biqlayso.